Caliyow, Somaliland cidina kaa bursan mayso, mana garanayo cidaad ugu goodiyeyso burburkeeda. Guddoomiye Faratoon, codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku fadhiyaa, adiguna waxa aad ku fadhidaa cod shacab. Haddii aad gaar ula baxaysidna oo aad ku fogeynaysid guddoomiyaha arrinta gobolka Sool, waxaad ogaataa in uu matalo oo uu ku fadhiyo codka xildhibaanada gobolada bari. Waxa aad ilowsan tahay in raganimadu ay ku jirto mudanayaasha golaha oo la isku wado iyo arrimaha golaha oo laga dhigo arrimo qaran oo aan u afduubnayn kooxdana gaar ah leh. Xildhibaan Jaamac Bokor Dubbe oo ka mida mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa qoraalkani boggiisa Facebook ku baahiyey. Waxa uu qoraalkani uu kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana ujeedka qoraalku xildhibaanku kaga hadlayaa hadalkii maalintii shalay aheyd ee uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Mudane Cali Xaamud Jibriil uu kaga hadlay arrinta xildhibaan Maxamed Abiib iyo sida oo kale dhaliilo uu u jeediyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. Qoraalka xildhibaan Jaamac Bokor Dubbe ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Waxa aan aada uga xumahay hadalka kasoo yeedhay xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo ah mudane ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha. Hadalkaasi ma ahayn hadal mas-uul, waxa uu dhaawacayay curfiga dowladnimada iyo haybadda Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gaf mana geeyo, waana meelka dhac hadalka iyo cad eedeynta shakhsiga ah ee beelaysan ee aad u soo jeedisay guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Guddoomiye Faratoon, codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku fadhiyaa, adiguna waxa aad ku fadhidaa cod shacab. Haddii aad gaar ula baxaysidna oo aad ku fogeynaysid guddoomiyaha arrinta gobolka Sool, waxaad ogaataa in uu matalo oo uu ku fadhiyo codka xildhibaanada gobolada bari. Waxa aan kuu soo jeedinayaa in aanad reerayn arrimaha golaha kusoo kordha. Ma aha sunne wanaagsan oo dowladnimo ah. Arrinta Maxamed Abiib iyo arrimaha kale golaha kusoo kordhi doona waxay u yaalaan dhammaan mudanayaasha Golaha Wakiilada. Waxa aad ilowsan tahay in raganimadu ay ku jirto mudanayaasha golaha oo la isku wado iyo arrimaha golaha oo laga dhigo arrimo qaran oo aan u afduubnayn kooxdana gaar ah leh. Caliyow, Somaliland cidina kaa bursan mayso, mana garanayo cidaad ugu goodiyeyso burburkeeda.